Militariga Somaliland oo rasaas ku furay dad shacab ah oo kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Ashacood. Weli lama helin khasaaraha rasmiga ah, balse militariga Somaliland ayaa wada howlgallo culus oo ay hubka kaga dhigayaan maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaasi oo dirir ay kala dhexayso beesha Samaroon. Xaqil ka soo jeeda beesha Ciise oo militariga Somaliland jirdil ugu geysteen, kaasi oo lagu jirdilay deegaan lagu magacaabo Sheekh Awaare oo hoostaga degmada Saylac. Caaqilka ayaa lagu magacaabaa Cumar Cali Dolaal. Beesha Samaroon oo si weyn u diiday in xuska 18-ka Mey lagu qabto gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, kaasi oo sii xoogeysanaya, iyo Somaliland oo rabta in xoog ay ku qabato xuskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar barnaamijka, like garee oo share garee. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ashacood ayaa waxaa la sheegayaa in xaalad kacsanaan ah ay haatan ka taagan tahay halkaasi, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo la sheegayo in ay kasoo jeedaan beesha Ciise. Inkasta oo ilaa hadda aan la helin tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay rasaasta, haddana dadka deegaanka ayaa sheegaya in cabsi iyo qalalaase xoogan ay ka jirto goobta. Dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in rasaasta ay timid xilli ay horey u jireen xiisado u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayay arrimo la xiriira dhul iyo deegaan iyo arrimo kale oo dhaqanka iyo weliba dhinaca siyaasadda ah. Khilaafkan ayaa marar badan isu beddelay mid hubaysan, inkasta oo dadaallo nabadeed ay jireen. Militariga Somaliland ayaa dhankooda la sheegayaa inay wadaan howlgallo culus oo ay ku doonayaan inay hubka ay kaga dhigaan maleeshiyaadka la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise, kuwaasi oo ay sheegayaan inay qeyb ka yihiin colaadda ka taagan gobolkaasi. Howlgalladan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo xoogan, islamarkaana saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee bulshada deegaanka, iyadoo dad badani ay ka barakaceen guryihii iyo weliba goobihii ay deganaayeen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabasho ka muujinaya sida loo fulinayo howlgallada, iyadoo oo ku doodaya in mararka qaar aan la kala saari karin maleeshiyaadka iyo weliba shacabka, taasina ay keeni karto in dad badan oo aan waxba galabsan ay waxyeella ay kasoo gaarto. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo ay soo jeedinayaan waxgaradka oo loo jeedinayo Somaliland si ay u xakameeyaan ciidamada una hubiyaan howlgalladu inay u socdaan si waafaqsan sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xiisadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida ay u adag tahay in la xaliyo khilaafaadka beelaha ee ku saleysan dhinaca muranka dhulalka iyo weliba arrimaha deegaanka, gaar ahaan marka ay ku lug leeyihiin maleeshiyaad beeleedyo hubaysan oo wata hub culus oo la isu adeegsanayo labada dhinac. Khubarada dhinaca arrimaha bulshada ayaa sheegaya in xal waara uuna ku imaan karin oo keliya wadahadal, laakiin loo baahan yahay wadahadal dhab ah iyo in si rasmi ah loo wajaho xaaladda. Xaaladda deegaankan ayaa weli u muuqata mid cakiran, iyada oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, waxaana la sugayaa in Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu dejinayo xiisadda si looga hortago in ay ku sii fido ama ay saameyso deegaano kale oo hadda nabad ah. Warar kale oo walaac leh ayaa waxa ay kasoo baxayaan deegaan lagu magacaabo Sheekh Awaare oo hoostaga degmada Saylac, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay jirdil ugu geysteen caaqil kasoo jeeda beesha Ciise, kaasi oo lagu magacaabo Cumar Cali Dolaal. Dhacdadan ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn ballaaran iyo weliba caro ka timid bulshada deegaanka iyo xubno ka tirsan beesha Ciisaha, khaasatan odayaasha dhaqanka oo arrintan si weyn uga carooday. Ilo dhinaca deegaanka ayaa sheegaya in caaqilka la qabtay xilli uu ku sugnaa deegaanka, kadibna loo geystay jirdil, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin sababta keentay tallaabadaasi. Dadka qaar ayaa aaminsan in arrintani ay la xiriirto xiisad ka taagan deegaanadaasi oo u dhexaysa beelaha Ciisaha iyo weliba Samaroonka, halka kuwo kalena ay leeyihiin ama ay u arkaan mid muujinaysa xadgudub ka dhan ah dhinaca odayaasha dhaqanka oo runtii door weyn ku leh arrimaha bulshada iyo weliba xalinta khilaafaadka markaasi taagan. Caaqil Cumar Cali Dolaal ayaa waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay shaqsi sumcad ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaana door muhiim ah ka qaata xalinta khilaafaadka iyo weliba arrimaha bulshada. Sidaasi darteed, jirdilka loo geystay ayaa loo arkaa mid dhaawac weyn ku ah kaalinta odayaasha dhaqanka ee sida nabadda ah u dhexdhexaadinaya beelaha walaalaha ah. Bulshada deegaanka ayaa si weyn uga falcelisay dhacdadan, iyada oo dalbanaya in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo arrintan sababta keentay in odayga dhaqameedkaasi ay ciidamada u geystaan jirdil. Waxaa sidoo kale lagu baaqayaa in oo baaqyo kala duwan loo diray maamulka Somaliland si ay uga jawaabaan eedeymaha, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu ilaalinayo xuquuqda iyo weliba xaqa odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah waxgaradka ayaa sheegaya haddii aan si degdeg ah loo xallin arrintan inay sii hurin karto xiisadda ka jirta deegaanadaasi, islamarkaana ay dhaawici karto kalsoonida bulshada ee ay ku qabaan maamulkooda. Waxayna sidoo kale carabka ay ku adkeeyeen in odayaasha dhaqanka ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana aan la aqbali karin wax xadguduba oo lagu sameeyo. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxa ay soo jiidatay indhaha ururada xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo laga yaabo in ay si dhow ula socdaan hadda xaaladda. Haddii eedeymahan la xaqiijiyana, waxa ay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata sumcadda maamulka Somaliland ee dhinaca ilaalinta xuquuqda aadanaha. Khilaaf siyaasadeed iyo mid bulsho ayaa haatan ka taagan gobolka Awdal iyo Salal kadib markii beelaha Samaroon ay si cad ay u diideen in xuska 18-ka Mey lagu qabto deegaanadaasi. Xuska 18-ka Mey ayaa ah maalinta Somaliland ay sheegto in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayna dib ula soo laabatay madax bannaanideeda, iyadoo sanad kasta si weyn loogu xuso deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, sanadkan waxa ay u muuqataa inay jiraan tabashooyin xooggan oo ay qabaan dadka ku nool deegaanada gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan beesha Samaroon, kuwaasi oo sheegaya in aan la tixgelin cabashooyinkooda dhinaca siyaasadda iyo weliba saami qaybsiga ay ku leeyihiin Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu si xooggan u doonayo in xuska lagu qabto deegaanada si loo muujiyo midnimada iyo wadajirka, balse beesha Samaroon ayaa arrintaasi ka hortimid iyaga oo ku doodaya in aan la qaban karin xus ilaa laga xalliyo tabashooyinka jira. Tabashooyinkan ayaa la sheegayaa inay la xiriiraan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga dhinaca siyaasadda, horumarka deegaanka ka jira iyo sidoo kale sidii loo maareeyay khilaafaadkii ka dhex jiray beelaha Ciisaha iyo weliba Samaroonka. Dadka qaar ayaa aaminsan in xuska 18-ka Mey uu noqon doono mid siyaasadaysan, islamarkaana loo adeegsan doono in lagu muujiyo awoodda halkii uu ka ahaan lahaa mid mideeya bulshada. Xiisaddan ayaa dhalisay walaac weyn iyo weliba iyadoo saameyn ku yeelatay xasiloonida guud ee gobolka, gaar ahaan haddii lagu kala qaybsamo ama ay qasab noqoto in lagu qabto xuska 18-ka Mey gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya in la qabto wadahadal degdeg ah oo u dhexeeya Somaliland iyo beesha Samaroon si loo helo xal lagu wada qanci karo, waxayna sidoo kale ku talinayaan in la tixgeliyo dareenka bulshada, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xiisad hor leh. Khilaafkan ayaa muujinaya caqabadaha horyaalla isku dayga lagu dhisayo midnimo iyo wadajir, gaar ahaan marka ay jiraan tabashooyin la xiriira dhinaca arrimaha siyaasadda iyo awood qaybsiga. Waxaana la sugayaa sida maamulka Somaliland ay uga jawaabi doonaan arrintan iyo sida ay weliba u wajihi doonaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar barnaamijka, like garee oo share garee, wixii aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga ama faallada. Mahadsanidin.